Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Warayda salaama. Caawa waa Kaaraan iyo Laascaano. War waayo, war waayeel qorof lahaa yimid Laascaano oo magaalo ah, magaaladii xarunta gobolka Sool, degmadii Laascaano ahayd iyo sidoo kale degmadii Kaaraan ahayd. Yaa allay lehay, caawa waxbaa jira, wacdanaa ka dhici doono. Bal horta marka hore tartan aqooneed baa ka dhex jira labadaa degmo. Adigase su-aal haddaan ku weydiiyo, Kaaraan iyo Laascaano yaad isleedahay guushu waa raacaysaa, yaa guulaysanaya yaa isleedahay? Qaybta hoose ee wixii fikirkaaga igu reeb. Waxaan leeyahay marka anigu marka inaan taageerahayga baxsho waayo. Aniga labada degma yaan la jiraa? Aniga degmadaydaan la jiraa, degmada Kaaraana la jiraa. Reer Laascaana haddii guulaystaanna waa u hambalyaha, haddii guulayso waayaanna ma tahay reer Kaaraan waa u hambalyaha. Laakiin anigoo reer Kaaraan asal ahaan ahay, reer Kaaraan kulle guushu meelaan Kaaraan ahayn aadime. Muuqaalkanba Kaaraana lagu duubo, wax kale iska daaye, guushana meelaan Kaaraan ahayn aadime, insha Allah. Waraayda salaama, aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidoo kale hadduu Ilahay kuu samadiidin, Caabud Waaq iyo Aadan Yabaal ayuu ayakana tartanka dhex jira. Labadaa ayakana yaa guulaysan doono? Kulley xaalku waa arki doonaa meesha ay martee. Labadaa degmana kulley anigu ma hanjiro, way iska muuqataa oo Aadan Yabaalaa xiga. Marka kulley labadaa degmo ayaan caawa aniga taageersanahay, Caabud Waaq iyo sidoo kale hadduu Ilahay kuu samadiidin Laascaanana waxaan leeyahay kulley waa laydinka badan insha Allah. Ya haddaad guulaystaanna waa idin hambalyaha. War aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada, muuqaalkan ka dhiibta falcelintiina. Bal adigana waxay fikirkaaga qaybta hoose igu reeb. Anfur wanaagsan, waa idin salaama, aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.